Kaale, masaasaa ku tartamaysay? Alaayay, wariya, waad iga saartay. Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysaan nahay, caan caandhale ayaa garanaya halkan aan joogo. Hadda si fiican u eeg, way adkaanaysaa inaad garataan. Hargeysa inay bad leedahay reer Hargeysa horta ma ogtiin? Yaanu wada soconnaa maanta. Bal marow, su-aal baan qabaa, su-aal maanta waaliya. Hargeysa inay bad leedahay ma ogti?
Markii igu horreysay aan ogaaday in Hargeysa bad leedahay waa maanta.
Bad inay leedahayna waxaynu odhanayaa na tusa, hana tusina.
Bad inay leedahay.
Si fiican bala tusorta xaafadda keliya ee Hargeysa badda leh waa xaafadda quruxda badan leh ee la yidhaaha Dami.
badda ugu qabta
What a beautiful. Bal waxaad
Keliyaata waxa weeyaan bad leh. Shimbiraha ciidoodiyo.
Ciida shimbiradoodiyo reer sheekadiisa.
Jawi wanaagsan ayaa halkan lagu qaadanaya. Waxaynu ku dhex jirnaa mid ka mid a balliyada ugu qadiimsan magaalada Hargeysa.
Mise bad aal anigu badda ma naqaanaaba, ustaadow, halkan haddaad soo
Meesha waa loo dalxiis iman karaya, ka waran? Maasha Allah.
Haddaad soo qaadato kursigaagi iyo ka ballisku hadday yimaadaan bartan, bal imka saa yar eeg. Halkan maxaa idiga muuqdaa? Shimbirta yar maxaas? Ya salaam, what a beautiful. Horta
Halkan oo kale.
Waxaan ku xasuustaa haddii aad arkayseen Istanbul iyo Turkiya iyo Ankara iyo dhulal badan oo beaches aad u quruxda badnaa ay jireen. Waxaan ku weydiiyey, yaa ugu caansanay maanta haddii egastam ay daawanayso meesha?
Ma balayga wixii ku ciyaari jiray?
Wixii ku ciyaari jiray, cidda ugu caansan xaafadda.
Wallaahi balayga rag waaweyn baa ku ciyaari jira horta.
Way ka mid yihiin.
Oo waxaa ka mid ah raggii waaweynaa, shubayaasha ka mid ah, annaga naga waaweynaa, kuwa kasii waaweyn bay kasii waaweynaayeen.
Shubayaasha.
Dee annagu 100 kooxood baa halkan iskaga daba dhaxalnay.
Ya salaam. Shubayaasha Halkan baan ka salaamayna, yaa kale?
Soo ma garan. Aa, subayaasha, Tigers, dhammaan kooxaha xaafadda ka dhisan oo dhan.
Tigers.
Superstar.
Superstar.
Qaar kaloo iyagana haddana Tigers la yidhaha. Way iska badan yihiin kooxaha xaafaddu, soo maa garan?
Way.
Dhammaantood dhalinyarta halkan baan ka salaamayaa.
Ya salaam.
Soo maad garan dee?
Way.
Isha gobkay baratay waa kan waa kan badda Hargeysa laga helay.
Ya salaam. Badda Hargeysa laga helay.
Ah.
Iyo Hargeysa waxay leedahay baddan aadka u quruxda badan leh, ka baliska isi soo raacaya, picnic baad samayn karaysaan, bartan ayaa time ku qaadan karaysaan. Ina maray bal asxaabta badan ayaa garanaysa oo baddan ku dabaalatay. Weligaa balli ma ku laqay?
Beri beryaa ka mid waxaa jiray sheekh.
Haye.
Sheekha waxaa la odhan jiray Axmed Ibnu Xanbal.
Axmed ibn Xambal.
Wuxuu soo galay masaajid.
Wey.
Masaajidka markuu soo galay uu ku nagaaday, nin safar waa sheekhaas.
Waa gar.
Masaajidka markuu ku nagaaday wuxuu siri seexo.
Haye.
Imaankii masaajidka markaabaa ka soo saaray masaajidkii.
Gebigiisiiba?
Haa.
Dibadda la dhigay.
Dibadda la soo dhigay.
Haye.
Markaa waxaa soo kaxaystay nin moofoolaa.
Moofoolaa.
Uu ag fadhiisay, dab buu shiday.
Maasha Allah.
Kadib ninka moofoolaa wuxuu ku dhawaaqay erayo dikriya.
Dikriya.
Kadib Sheekh Axmed Ibnu Xanbal, Imaam Ibnu Axmed baa weydiiyey, "Maxaad digriyaasha maxaa akhrinaysaa?"
Waay.
Ayuu yidhi, "Anuu waxaan u akhriyaa dikriyan, anuu wax kasta Ilaahay weydiistay Ilaahay uu siiyaa."
Ilaa?
Ilaa mid mooye.
Midaana u sheeg miday tay weliba.
Sheekh Axmed ibn Xambal baa ku yidhi midaas waayo.
Hay.
Ayuu yidhi inaan arkon Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Ayuu ku yidhi, waabaa ninaan kula joogay.
Ya salaam. Marka Ilaahay ducadiisa intuu u aqbalay ayuu u keenay isagiiba.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah. Yaa tufaniya noo haya? Tufaniya ya tu waxa sheeko qosolo markay saa u dhegaystaan ay hubka tuurayaan.
Hubka.
Ha, weeye xabadanaye aada weyn.
Anigoo da'deedu kahay Cabdiwaasac Mataan Cabdi oo iskuulka Jiilal Jariita soo jeeda ayaa naga sheegtay inay maanta ninta la yidhaahdo muxuu ahaan Cali Beenaale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cali Beenaale, beentaada horumar bay runtaada daba noqotaa baa layidhi, ma garatay? Wuxuu wadi jiray alla waraaba, alla waraaba, alla waraaba, ummadii oo dhan way kusoo kici jiray, alla waraaba, alla waraaba. Markii dambuunba maalinkii dambuun buu yimid. Martaa waxa la yidhi, arnaga tagtan waa kay beenaalaaye. Markuu cunay duudhar maxaa iga soo daadhay? Martaasaa la yidhi, muxuu ahaan beentaa Soomaalida tiri beentaada mar bay runtaada dambena Disha.
Disha. Ya salaam, sacabka ninkaa loo tumo. Bal ma ku laqay marow?
Ballaygii waxa weeyaan iliqi gaadhay ugu dhowaa wuxuu ahaa ballayga Jigjiga-yar, xaafadda Badda Cas. Marka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeyaan Hargeysa, gaar ahaan waxa weeyaan xaafaddan maanta aynu marayna, way ka duwan tahay xaafadihii kale.
xaafadii
Ballayga oo kale wuxuu ku dhex yaallaa xaafadda laftarkeega. Macnihii halkaa ka horeysa waxaa ka horeysa haddaan dadka ugu qabto iyo bulshada xaafadihii kalarka halkan ay waxa weeyaan hadday wax uga baahdaan.
Ya salaam, beautiful. Bulsaa ku qabo shimbiraa kacay. Ma aragtaa ustaada? Weliba aan kugu daro balligan sida halka idiga muuqata, haddaad xitaa daawadsiisid aad baad u arkaysaa inuu balligani Nadiifa yahay, la ilaaliyey. Waxaa ku xeeran sida arkaysaan seere amba hee
Tiir baa teer iyo silig baa lagu wareejiyey.
Ku lagu wareejiyey si waqti fiican aad ugu qaadatidna aadeer waad soo qaadan karaysaa, hooyahaaga ayaad ku iman karaysaa. Halkaasna waa xaafadii Daami, maasha Allah.
Qaybahaygii dambe cusbaa. Halkaasna waxaa ka muuqda dhismo cusub. Nin dhismahaasi ma hotel ba?
May, dhismahaas waa dhismo aad iyo aad u caana oo waxaa la yidhaha waa madrasadii Daaru Aflax, amba haddaad Madaaris Aflax haddaad maqli jirtay, waa ta bartaa idiga muuqata. Bartanna waxa weeye dugsigii ee hoose dhexe ayaa halka inooga muuqda ee xaafadda Daami. Markaa bal waxaan leenahay cid ku dabaalanaysa haddaanaynu arkayn Hargeysa, annagaabaa halkan ku dabaalan lahayn haddii hee aan nimanka dharkeedii alaabteedii sidano. Egas Hargeysa horaan idigu sheegay, maxaan idin yidhi?
Waxa weeyaan
78% egas Hargeysa mise kaa Haye.
Doorkanay ka darnay haddaba. 90%. Ya.
Intay daawadaan.
Inta daawadaa waxa weeyaan subscribe maaha. Micnihii wax maqaaxida way soo galaan, wayna ka baxaan.
Ka baxan, iskaga yacan.
Maqaaxida markaad shaaxa ka cabtaan iska bixiya.
Aada weyn. Bal halkaa waxaad ugu warantaa doogga bartaa quruxda aad yaabaysid.
Waa
Iyo heedha ustaad, maalin intaynu soo kaxayno dad badan iyo faamiliyada xaggana inagu sameyno picnic Caadi.
Picnic baa loo baxaya. Wow.
What a beautiful asxaab iyo dhalinyaro kale bartaan ku arkayna.
Lixda kursi ayaanu iska soo qaadanaynaa. Cidii nagu soo darsanaysaa waa halkeega. Cuntada innagaa qabna, free baynu nahay.
Team Egas Hargeysa saa ugu qabo. Mid kalean qabaa niyo garamadan cusubaad soo kordhisay, xaggeen ka helayaa bay dadi taagan yihiin haddaan doonayana meesha
Way nagu soo wareeriyeen, soo ma?
Aada weyn.
Garamadan iyo wax kastoo la xidhiidha waxa weeyaan t-shirtska waxaad ka helaysaan mid ka mid ah shirkadaha ugu khatarsan ee waxa weeyaan aan looga daba dhufan xagga daabacadaha.
Aragsan.
Aragsan ayaa waxa weeyaan aad ka helaysaan garamadan oo idin samayn karta kana soo horjeeda garoonka Timcadeen.
Anytime. Okay, aynu soo noqono halkaa iyo xuur. Horta xuurta ma taqaanaa? Baashaa sii gelaysa badda. Ra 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 al ruuciya xaafad be way tagtay.
Neecaw, neecaw baan urinayaa, neecaw.
Soo ma?
Waan yaabay.
Akhyaartaa kubaddaynu tegi karaynaa, halkaa ku soo ciyaari karaysa. Yes, why not? Halkaasaan ku ciyaari karaynaa. Badda halkaa ku weydiinaa yararkaasi iyo say ugu dabaalanayaan. Waa baktiyaa may inoo jar badda kaygana waa soo. Ustaadow, magacaaga horta nagu bilow.
Maxamed Cusmaan.
Maxamedow, halkan maxaad ku xasuustaa xaafadan Daami? Waa xaafad maasha Allah akhyaar badan oo asxaabay ay nala soo wadaageen. War saaxib, waxaan ku weydiiyey al Dalmarow, Dalmar, waxaan ku weydiiyey baalkaa ma aragtaa? Ma aragtaa? عندهم أطفال يا أخي في النهاية. Baashan egas Hargeysa garanaysa baalka magacii?
Waraf.
Waraf.
Ha.
Maxaa lagu laayaa?
Shimbiraha.
Shimbiraha.
Xuuraha.
Ya.
Iyo xuuraha.
Xuuraa?
Ha.
Weli shimbir ba ku dishay?
Anuu shalay xuur ku dilnay.
War maaha.
Walaahi qaar waaweyn bay hayeen.
Xuur weyn?
Ayay dileen.
Wallaahi?
Wallaahi.
Ya salaam, ya salaam. Idinku laakaa isku dhufanina, okay saaxiib?
Waay.
Legends, okay. War maaha walaala, dee Ilaahay baa abuurtay, ka daa. Okay. Sorry ustaad, waxaan waxyaabaha hore soo garanaya egas Hargeysa beerahan baad inooga warramaysa iyo dadkii ugu caansanaa iyo dadkii xaafadda ugu caansanaayo waxaas. Xaggan waa samaha imbaal iskuulkii Daam. One two three action.
Kuu socday.
Ustaadow, halkan horta midigteena.
Iskuulka.
Iskuulkii marka?
Iskuulka Sheekh Cali Ikhwaan.
Sheekh Cali Ikhwaan.
Ha.
Maasha Allah, waxaan arkayaa beero aad u qurux badan oo green oo cagaaran oo xaafadan ay Daami ay leedahay. Beerahan magaar baa loo leeyahay?
Haa, kala gaar buu leeyahay bilaadanku.
Maasha Allah. Marka qoloba waxay beerataa beerteeda.
Haa, qolbaba dad walba meeshoodun bay ku beertaa.
Ku beeranaya.
Haa.
Waxaad iiga warantaa wixii kugu yaabka badnaa ee xaafadan aad ku aragtay, amba qosolka amba faniga amba asxaabtii aad xasuusateen la ilaabi karayn. Ninkii imka la iiga warramay maxaa la odhanayay?
Cabdiriyaad.
Cabdiriyaad. Ninkii Cabdiriyaad horta waa nin malaa shacbiyad badan kulle xaafadda Daami. Maxaa lagu xasuustaa Cabdiriyaad?
Laacib kubad hore u ciyaari jiro hayo. Balse imika uu ka degay.
Wuu ka degay?
Haa.
Hadda ma joogaa dalka mise wuu ka maqan yahay?
Wuu joogaa laakiin ma ciyaaro.
Ma ciyaaro.
Haa.
Okay, asxaabta halkan waxay ka arkayaan waxaa weeye garoomada, maxaa la yidhaha, wareedhe garoon buu ilaahay kaaday. Dalmarowe, Dalmar, maxaa ku aamusiyey maanta Dalmar maanta?
Anigu maanta waxaan idin hayay gacanta Marka xaafadan waa xaafado qurux badan. Balligina dhankan inaga xigaa inaga soo aragnay. Sidoo kalena caruur fara badan ayaa waxa weeyaan halkan ku ciyaaraysay. And roobna wuu daayay, marka beerahan u dhowdhowna waa waxay wada yihiin akhtar.
Cida shimbiraha ma maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Haddaan idin dhegeysiiyo, laakiin waa xaafadda keliya aan odhan karayo weli waxaa ku hadhay beerihii quruxda badnaa ee magaaladu ay lahayd. Marka nala soo raaca. Marka ninka Cabdiriyaad waxaad igu tiri hadda ciyaaraha ka fadhiistay. Maasha Allah. Iskuul
Baska oo kale iyo iskuullada halkii laga raaca xaafadda?
Maba laba.
Laakiin iskuulku waa kano iminka aynu soo dhaafnay, marka looma baahna malaha bas miya?
Aa, bas looma baana, xaafadahan baa dhigatay.
Soo ma? Maasha Allah.
Biyani waxay ka soo joobaan xaggaa xisbigii meelaha.
Marka halkan bay soo maraan.
Xaggan bay soo gaadhaan, beertay waraabiyaan.
Maasha Allah, waa gacankii Caawinaya biyaha.
Aa, caawini biyo. Aa, beertii meelaha.
Maasha Allah. Halkan iminka beertan haddaynu iminka galnoo kale, miyaa lagana qabsanaya?
Aa, inkastoo bilaadan baa.
Inkastaba bini'aadan baa leh. Halkani waa afaafka beeraha quruxda badan leh xaafadda Daami ay leedahay. Waa xaafadda keliya ay ku sii hadheen beerihii quruxda badnaa. Sow liintii baad ka helaysaa, saytuunkii baad ka helaysaa, waxyaabo badan. Waxaan ku yidhi dalag uu bilaash yahay. Cambalafaa bartaa idiga muuqda, saytuunkii, Dalmarow.
Maad garanaysaa sababtahay waxa weeyaan dhirtana meeshan uga baxday? Laba shay.
Kan waxaa taala horta nabad baa taala.
Wey.
Cidi kugu baadhan mayso, cidnana kugu qashaafad mayso.
Si fiican.
Waad gaarkay carruur yar baa iska dhex socota oo way iska xayaadayaan. Jawigaaga halkan da adigii nabartaadu halkan baad jawiga ku qaadanaysaa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, wax aad u qurux badan.
Waxaan kaloo rabnaa inaan weydiino, waxaa jirtaa iminka qurbajoog fara badan oo waxa weeyaan beri hore ugu dambeysay magaalada Hargeysa iyo xaafadihii waxa weeyaan Sheekh Madar, Daami, waxa weeyaan Kelarka. Bal dadkaas maanta markaad u sharaxdo iyo markii hore, bal maxaad is leedahay?
Da horta niyo maanta de waa waxa lagu jiraa 24 baa lagu jiraa, caasimad buu noqday niyo. Soo maad garan? Waadiga arkay de laydhaasan ku qaadananaa. Waxaan leenahay qurba joogta iyo cid walbo dee meel walbay joogaan, kaalee nagula xayaada jawigan.
Aad iyo
Ustaad Suldaan baa wuxuu idin yidhi badda aad arkaysaan waa baddii Hargeyse. Dee maaha inuun la yidhaahdo waxaanu joognaa halkii isha gobka. Iyo horta mid baan ku darsanaya, xaafadda keliya beeraha le weli magaalada Hargeysa.
Waa halkanuun de, halkanuun de.
Allah.
Caasimadda Hargeysa waa Dhiitoon.
Bartan, Dhiitoon.
Cid wax Aa.
Ya salaam, eg Dhiitoon waxaa loo soo gaabiyey hee.
Waa dhiidii magaalada, waa Hargeysa.
Dhiitoon waa bartankii santarka. Marka xuur baan arkaya.
Waayo xuurta meeshan waad indhahaad ku doogsanaysaa, waad u soo xayaa doonanaysaa, waad imanaysaa, waad ga arkay xuur.
La wadaaga.
Haa.
Ustaad Suldaan halkan baan ka salaamayna iyo khiyaartiisaba.
Idigana waa idin soo dhaweynaynaa saaxib, gacmo furan ku soo dhawaada. Xaafaddu waa xaafadiinii.
Ya salaam.
Cid idigale ma jirta dee, soo dhawaada.
Aad baad walaal mahadsantahay Suldaana. Aywa.
Suldaan iyo asxaabtiisa aad bay umahadsan yihiin. Hore ayaynu usii gudageli doonaa balbadda, waqtiguna waa xilli gabaabsiya. Baddii wataa naga horeysa, waa aniga iyo.